Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Ramadaan kariim. Mar kale ismaqal arag suuban ayaanu hawada idinka leenahay. Kusoo dhawaada channelka Daljir Media. Waa mar kale iyo inagoo ku kulmayna isla falanqeyn doona xaaladaha siyaasadda ah ee dalka Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalka inaad sii share garaysid, channelka YouTube-kana subscribe inoo saartid, pageka Facebook aan ku leenahayna aad like iyo follow isugu dartid. Aad baad u mahadsantahay. Caawa bandhiga Daljir waxaanu ku falanqeyn doonaa saddex qodob oo markaasi muhiim u ah. Qodobka ugu horeeya waxa uu yahay maalinta berito ah oo la filayo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu hortago baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maxaa laga filan karaa? Qodobka labaad waxaanu isku dultaagi doonaa ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar ee usoo magacaawday dhexdhexaadinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya waa kuma? Qodobka saddexaadna waxaan isku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah samafale ahna wariye ee arrimaha gargaarka ka shaqeeya oo maanta Garoowe ciidamada Puntland ay ku amreen inuu isaga baxo. Qodobadaas ayaanu isku dultaagi doonaa haddii Allaha awoodda ogolaado. Waxaanu idinla wadaagi doonaa xogaha rasmiga ah ee aanu ka hayno qodobadaas noqolid ergeyga Qatar iyo sidoo kale arrinta la xiriirta Cabdimaalik Coldoon iyo xogo hoose oo ku saabsan arrimaha baarlamaanka maalinta berita ah laga filan karo. Aan ku bilaabay baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu berri u ballansan yahay shir gaar ah oo uu ku hortegi doono madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagoo khudbaddii uu jeediyey ku sheegay in uu hortegi doono baarlamaanka federaalka maalinta berita oo Sabti ah, waana 1da bisha shanaad ee May ayuu hortegi doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in baarlamaanku ay ku kala aragti duwan yihiin ajendaha maalinta berita ah, walow aan xog rasmiya laga haynin oo ay adag tahay in dhinacyada kala duwan ay xog rasmiya ku siiyaan. Haddana warar hore soo baxay ayaa sheegayay in ajendaha uu yahay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale warar kale oo suuqa soo galay iyaguna sheegayay in uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu wado isku shaandhayn. Wararkaasi oo dhan waxaa beeniyey afhayeenka xukuumadda federaalka Somalia Maxamed Ibraahim Macalim, oo isagu meesha ka saaray inaysan jirin wax khilaafaad oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Sidoo kale waxaa iyaguna hadlay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyaguna sheegay inaysan jirin wax xilka qaadisa ama ajende xil looga qaadayo ra-iisul wasaaraha ama cid kale. Halkaas waxaa ku baxday inay wararkaasi been abuur yihiin. Maalinta berita marka oo ay xildhibaanadu aad u kala aragti duwan yihiin, aad u kala qaybsan yihiin, waxaa soo baxay khilaafaad sheegay in xildhibaanadii muxaafadka ahaa ee dowladda taageersanaa qaarkood ay aada moodo inay niyajab iyo fikir bedel ku yimid kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu ogolaaday in markaasi laga laabto labadii sano ee muddo kordhinta loo sameeyey guddiga doorashooyinka. Culeysaad kaga yimid dhinaca labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabelle darteed, iyo ra-iisul wasaaraha oo isagu markaasi ogolaaday si loo badbaadiyo dhiigga ama daadashada dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ayaana go-aankaasi loo qaatay. Xildhibaanada qaarkood ayaad moodaa inay arrintaasi qaab kale u weeciyeen. Berituna waxaa la filayaa in baarlamaanku uu aada ugu kala qaybsano, walow laamaha ammaanka heegan dheer la geliyey, ismarkaasina la filayo in berito ay markaasi jawi degan uu baarlamaanka khudbadiisa madaxweynaha ku dhageysto. Waxaan weli kala caddayn 15-kii xildhibaan ee laga joojiyey shanta kulan ee baarlamaanka inay berito imaan doonaan, ay soo xaadiri doonaan iyo inaysan soo xaadiri doonaan, weli ma kala cadda, balse waan idin la wadaagi doona wixii kusoo kordhaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaga waxaa looga bartay muddooyinkii lasoo dhaafay adayg iyo sidoo kale go-aan qaadasho adag, iyo sidoo kale in markaasi uu isagu uusan la gambanin go-aanadiisa. Maxamed Mursal waxaad ogtihiin 3 sano ka hor maanta oo kale 30-kii bishii afraad ayuu xilka gudoomiyaha baarlamaanka kala wareegay gudoomiyihii Maxamed Cusmaan Jawaari oo isagoo xilkaas iska casilay. 147 xildhibaan ayaa u codeysay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo inuu gudoomiye baarlamaan noqdo. Waxaa la tartamay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo aad ogtihiin in markaasi uu Maxamed Mursal kaga guuleystay. Waxaad moodaa ilaa iyo xilka intuu hayay Maxamed Mursal in uu baarlamaanku, maxaa la yidhahdaa, hanaankiisu, maxaa la yidhahdaa, qabashada ama doodaha ay si wanaagsan ku socdeen ama habsami wanaagsan ku socdeen, isla markaasina uu la yimid hogaamin wanaagsan iyo sidoo kale go-aan qaadasho iyo had adeyg. Maalinta berita ah waxaa la filayaa in sidoo kale uu go-aanadiisa adkaa oo saas kale u qaato, inuu xakameeyo xildhibaanada mucaaradka isku dayi doonaan inay madaxweynaha carqaladeeyaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan In xildhibaanada 15-ka ah weli aan go-aan laga gaarin berito inay soo xaadiri doonaan fadhiga baarlamaanka iyo in kale. Wixii kusoo kordha baraha bulshada, Facebook iyo sidoo kale YouTube-kan aan kugu soo gudbin doonaa. Waan la socon doontaa. Marka ugu horeysa oo aan akhbaar ka helna ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa hagaag. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Qatar ay soo magacaawday ama ay usoo magacaawday xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya la xiriira, ergeygan waxaa lagu magacaabaa Dr. Mutlaq bin Majid Alqaxtaani. Waxa uu u qaabilsan yahay dowladda Qatar arrimaha dibadda iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Horey waxa uu usoo xaliyey khilaafaad badan oo markaasi u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan. Sidoo kale khilaafaadyo kala duwan oo caalamka ayuu soo xaliyey. Qaramada Midoobey ayaa waxa u aqoonsatay ergeyga ugu fiican ee xalinta khilaafaadka. Horey dowladda Qatar waxa ay u beenisay inay wax qarasha oo gaara ay ku bixiso dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale inay xiriir gaara la leedahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Soo imaashadan ergeygan ka socda dowladda Qatar waxa ay baraha bulshada ka abuurtay, maxaa la yidhahdaa, walaac fara badan iyo sidoo kale in, maxaa la yidhahdaa, dowladdii Qatar ay kasoo horjeesto dowladda madaxweyne Farmaajo, inay dowladda Qatar mucaaradka la safanayso, in, maxaa la yidhahdaa, ay wax badan iska bedelin siyaasaddii Qatar ay ku aadin arrimaha Soomaaliya. Weli waxaad muddo arrimahaas inay yihiin deg deg iyo ka hordhac laga hordhacayo ergeygaasi iyo sidoo kale waxa uu la imaan doono. Wafdigani ama ergeygan waxa uu ku imaan doonaa diyaarad gaar ah oo ay leedahay dowladda Qatar leedahay, oo diyaaradda nooca VVIP loo yaqaano, oo madaxda ugu sareysa dalkaasi Qatar ay isticmaalaan oo keliya. Waxaa jira gogol xaar iyo diyaargarow loogu jiro sidii loo soo dhaweyn lahaa. Waxaa rajo weyn ay ka qabaan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo saaxiibada siyaasadda Soomaaliyaba inuu xal waara ka keeni doono kala aragti duwanashada siyaasiyiinta Soomaalida, islamarkaasina uu xal ka gaari doono ama xal u heli doono khilaafaadka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Maalinta berita ah shirka baarlamaanka iyo meeshada, maxaa la yidhahdaa, ergeygaasi Qatar, waxaad moodaa inay weji cusub u furayaan arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, iyadoo aan ognahay in labadii sano ee baarlamaanka ugu daray guddiga doorashooyinka iyo madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka, aan idhahda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug, Hirshabelle, inay qaadaceen oo ay markaas meesha ka saareen. Weli time frame ma lahan xilliga doorashadu dhici doonto amaba muddo cad cayiman ma laha xilliga doorashadu dhici doonto. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in wadahadalka dib lasugu laabto. Berita ayaan ka sugi doonaa xilliga wadahadalka lasugu imaan doono. Warar soo baxay sheegay in weli Puntland iyo Jubbaland ay khilaafaad cusub oo hor leh iyo shuruudo cusub oo hor leh ay kusoo xirayaan inay la kulmaan madaxweyne Farmaajo. Ka hor dhici mayno oo maalinta berita iyo khudbadaas oo si toos ama live aad uga daawan doontaan Daljir Media ayaanu ka warsugi doonaa. Wixii kusoo kordhan halkaas ay kala socon doontaan haddii Allaha wadogolada. Falanqayntana waxaan sugu imaan doonaa habeen dambe haddii waqtigu noo saamaxo, markaasi Ilaahayna na gaarsiiyo. Haddaba ergeygan gaarka ah, sidaan sheegnayba, oo lagu magacaabo Dr. Mutlaq bin Majid Alqahtani, waxa isagu markaasi uu yahay nin ku takhasusay sida loo xaliyo khilaafaadka siyaasiga ah iyo sidoo kale midka u dhexeeya arrimaha, maxaa lahahdaa, ururada diiniga ah ama ururada islaamiga ah iyo dowladaha caalamka. Waxaan ka warsugaynaa isna sidoo kale imaashadiisa iyo wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waa hagaag. Markana aan u nimaadno weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isagu ah weriye ahna samafale ka shaqeeya gargaarka dadka markaasi tabaaleysan. Waxa uuna wadaa mashruuc uu ugu magacdaray Kaalmee Kuwan. Horey waxa uu usoo maray deegaano badan oo ka tirsan maamulka Somaliland. Laascaanood ayaa ugu dambeysay oo uu kasoo qeybiyey ama 200 oo qoys oo dayan raashin uga soo qeybiyey. Magaalooyinka Burco hore uga soo qeybiyey. Dhowr markaasi haamaha oxygenka ayuu Muqdisho sidoo kale u diray. Maanta oo Garowe ayuu waxa uu joogay sidoo kale inuu caawimaad ka fuliyo oo uu caawiyo dadka danyarta ah oo reer Garowe ama Garowe ku sugan. Waxaa is-hortaag ku sameeyey laamaha ammaanka ee dowladda Puntland oo iyagu ku eedeeyey comment ama post uu kusoo qoray pagekiisa Facebook ah markii ururka Al-Shabaab ay jabsadeen xabsiga Boosaaso ku yaala oo ay kala baxeen maxaabiiskaasi ku xidhnayd, isagoo sheegay markaasi in maxbuus kasta oo xabsi ka baxa uu ku farxayo ciddii doonto ha haysato. Dabcan dadka ama postigaasi waxa dadka qaarkood u fasirteen inuu ku taageeray ururka Al-Shabaab, laakiin isagii uu caddeeyey. Waxa uu yidhi: shaksigu doono ha ahaado, diintuu doono ha haysto, mar haddii maxbuus xabsi ka soo baxay waa farxadeyda. Waxaa isku soo beegmay xilliga postiga uu soo qoray iyo xilli nin u dhashay qowmiyadda Oromada oo 20 sano ku xirnaa magaalada Hargeysa uu soo daayay oo u fududay sidii uu qoyskiisa ula midoobi lahaa. Waxaa moodaa in marka ay laba dhacdo isku soo beegantay ay ahayd, markaasina markaas waxaa la oran karaa uu ula jeeday uun in laga farxiyo maxaabuusta xiran. Ha ahaatee, dhinaca maamulka Puntland waxay ku doodayaan in Cabdimaalik Coldoon uu markaasi taageeray ururka argagixisada Al-Shabaab, markaasina boostigiisa ama qoraalkaas uu soo qoray ay meelkadhac ku tahay laamaha ammaanka Puntland, islamarkaasina aan loo ogolayn inuu Puntland sii joogo. Laamaha ammaanka uu booqday ama tegay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Garowe umay suurtagelin inay soo xiraan, oo waxa ay suurtagal ku sameeyey dadka deegaanka Puntland iyo sidoo kale culmaaudiinka. Waxaana laamaha ammaanku ay sheegeen in muddo u qabteen oo muddadaas kaga baxo magaalada Garowe. Waxaan halkaas ku joogsaday qaybintii barnaamijkii uu u socday inuu ka qaybiyo magaalada Garowe. Weli Cabdimaalik kama uusan soo bixin Garowe. Waxaanu ka warsugi doonaa waanwaanta iyo dhexdhexaadinta ay wadaan culmaaudiinka iyo dadka deegaanka iyo sidoo kale dadkii u baahnaa in macaawinooyinkaasi la gaarsiiyo iyo qaabkay uga falceliyaan wixii kusoo kordhay. Iyadana sidoo kale Daljir Media aan kugu soo gudbin doonaa haddii Allaha wadda la ogolaado. Maanta ilaa shalay ilaa isbuucii lasoo dhaafayba ama isbuucan oo dhanba waxaa magaalada Muqdisho laga dareemaya degenaansho kadib markii heshiis markaasi ama dhexdhexaadin ay ka galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaala iyo xubno kale oo markaasi ka tirsan golaha wasiirada oo iyagu dadaal u galay sidii loo baajin lahaa dhiig ku daata magaalada Muqdisho iyo barakac xilligan 2021 laga barakaco. Waxaan bogaadinayna haddaan nahay bahda Daljir Media in khilaafaad kasta lagu xaliyo wadahadal nabadeed iyo sidoo kalena dadka siyaasadda isku haysta ay isugu yimaadaan gogol wadahadal iyo sidoo kale gogol nabadeed. Aad baad ugu mahadsan daawashadeena. Waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Intaa ayaan caawa kusoo afmeeraya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegay sida nabadgelyo, nabadin nolol kulantee iyo amaano Allah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.